بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوة الإسلام والإيمان، جزاكم الله خير الجزاء، بارك الله فيكم. Kelimadeenna sida la iclaamiyey cinwaankeeda waa طariiqu alwusuuli ilaa muraafaqati arasuuli sala allahu calayhi wasalam, waddada iyo jidka loo maro nabigeenna sala allahu calayhi wasalama inaad la rafiiqdo ood jannada kula saaxiibto, waddadii lagu gaari lahaa. Xaqiiqatan mowduuca iyo kelimadda wakhtiga ay ku soo aadayna waa ku habboon yahay. Kelime ahaan iyo mowduuc ahaanna waa maqsad iyo hadaf uu higsanayo qof kasta oo muslim ah. Fadlan iska baddaa qof weyn. Waxaa nabigeenna sala allahu calayhi wasalama ka sugan fii saxiixi Muslim, sida inoo imaani doonto, min xadiidi Rabiica ibnu Kacb alaslami, oo wiil yaroo nabigeenna u adeego ahaa ayaa nabigeenna sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhaahday: "Sal, wuxuun i weydiiso." Nabiga inuu caawiyo, wax taro ayuu doonayay, laakiin ninka uu baryar yahay waa canug yar, laakiin fikirka uu xambaarsan yahay iyo hamigiisa waa hami xataa dad waaweyn ayaan xambaarsaneen. Jawaabtii uu bixiye waxay noqotay: "As'aluka muraafaqataka fi ljanna." Nabiga Allah, waxaan ku weydiisanayaa inaan jannada rafiiq kugula noqdo. Alimaam Ibnulqayim raxmatullaahi calayhi xadiiska maruu sharxayay wuxuu leeyahay maraatib ulhimam, dadka himadooda iyo dumuuxaadkooda siday u kala tagtagsan tahay, waxaa tusaale ugu filan wiilkaa yar Rabiica ibnu Kacab hamiga uu xambaarsanaa iyo da'da wakhtigaa uu jiray. Nabigeenna sal allau alay wasalama wuxuu weydiistay maqsad uu qof ku fikiro waxa u dambeeyey. Wuxuu yidhaahday rag waaweynna waxay nabiga weydiisanayeen waxay caloosha ku buuxsadaan oo raashiin ah iyo waxay cawradooda ku asturtaan. Marka la kala teg orod keli ma aha. Marka maqsadka iyo yoolka kelimaddana sidaa uu xeeldheer yahay. Wakhtiga hadda aan joognona waxaa isku dhex darsamay bayna almuxiqi waalbaatil, qofka sheegashadiisa ay dhab ka tahay inuu nabiga jecel yahay sala allahu calayhi wasalam iyo midka ay iddica iyo been ka tahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala hor buu noogu caddeeyo, imtixaan baa la sameeyey. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Qul in kuntum tuxibuuna Allaha faatabicuunii yuxbibkum Allah wayagfir lakum dunuubakum wallahu gafuuru raxiim." Nabi Maxamedow, waxaad ku tidhaahaa dadka: haddaad i jeceshihiin aniga Nabi Moxamed ah, base isoo raaca. Jeceylkayga waxaa lagu gaari karaa itibaacayga. Haddaad aniga isoo raacdaanna, maqsadkii ugu weynay oo Ilaahay inuu ku jeclaado ayaad gaaraysaa. Waxaa la yidhaahdaa qofka inuu jeclaado Ilaahay oo nebigiisa uu jeclaado waana shay daruuri ah oo iimaaniyaadkiiba ka mid ah, waana shay iska badiihi ah inaad jeclaato. Waxyaalo fara badana kugu xambaarayaa markii waajibkaba laga soo tago. Ilaahay isagaa subxaanahu wa tacaala ku uumay, isagaa ku irsaaqa, isagaa ku maamula, isagaa kule nicmadiisa habeeniya maalin kugu socotaa. Inaad jeclaato marka waa shay daruuri ood u baahan tahay. Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi waa iftiinka Ilaahay noo soo diray oo badbaadadeenna mid adduunyamada aakharaba ay ku xihan tahay. Laakiin jaceylka aan jeclaanayno Ilaahay iyo rasuulkiisa waxaa ka weyn jaceylka Ilaahayna inuu ku jeclaado, rasuulkiisana ku jeclaado. Saa darteeda la yidhahdaa: laysa sha'nu an tuxiba Inama asha'nu an tuxabba. Muhiimadda ma aha inaad adiga wax jeclaatee, waa in lagu jeclaado, kaasaana hadafka ugu weyn ah. Marka wuxuu leeyahay nabigeenna, haddaad aniga isoo raacdaan Ilaahay baa idin jeclaanaya, markaasuu idin dembi dhaafaya ood ahluljanna noqonaysaan, oo Nebi Maxamedna aad ku guulaysanaysaan inaad rafiiq la noqotaan. Marka aayaddaas sida alimaam Ibnu Kathiir raxmatullaahi caleyh wuxuu leeyahay waa imtixaan, waxay kala saaraysaa qofka dhab ay ka tahay jeceylka Nebi Moxamed sal alla alay slam oo raacayo iyo qofka afka baarkiisa ay ka tahay ee sheeganayo. Marka saa darteeda in la kala garto Nebi Moxamed sal alla alay wasalam ayaa jecel iyo yay sheegasho ka tahay, annagoo ka dhaqaaqayno aayaddaas. Sidoo kale maqsadka iyo yoolkaa dheer ee wiilkaa yar uu tamaniyey, annagoo dhammaanteennana wada jecel, waxaa muhim ah inaan garanno Nebi Moxamed sal alla alay slam haddaan jecelnahay sifaadka laga doonayo qofka jecel inuu ku sifoobo. Qofka jecel Nebi Moxamed sal alla alay wasalam inuu la rafiiqo, inteed kula rafiiqi? Nebi Moxamed sal alla alay wasalam waa tagay fi rafiiqi alaclaa buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u kor yeelay. Meeshaad kula saaxiibi lahayd marka waa jannada. Wixii halkaa markaa waddadaa ku gaarsiini lahaa waa inay tilmaamo laga bixiyo 1, 2, 3 ah. Marka insha Allahu tacaala qodobo 10 ah oo culimmada ay tilmaameen ayagoo ka soo qaatay nusuusta min alkitaabi wasunna ayaan tilmaami doonaa si cujaalo ah, deg deg insha Allahu tacaala uu ku jiro waqtigan annagoo ka faa'iidaysanayno. Ikhwaani fillaahi, haddaan usoo daadegno marka mowduuceenni, maqsadka iyo yoolka meesha aan ku hiranayno Nabi Maxamedna sal alla alay slam kula rafiiqi lahayn horta waa janna. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala daaru karaamatihi, meeshuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay cidduu maamuusaayo, Ilaahay u naxariisanaayo, meeshuu u diyaariye weeye. Waa meesha uu nabigeenna ku tilmaamay waxaa ku sugan maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Janna waxaa ku sugan wax ilna ayan arag, dhegna ayan maqal, qalbina aan weligii ku soo dhicin. Iqra'uu in shi'tum falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun jazaan bima kaanuu yacmaluun. Marka meeshaas waa meesha markaa aan doonayno inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala bifadlihi wa karamihi inuuna gaarsiiyo, nabigeennana salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi aan kula jiiraanno. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam waxaa ka sugan fi saxiixayn min xadiidi Abi Saciid Alkhudri, wuxuu leeyahay: ina ahla aljanna yataraa'awna ahla algurafi min fawqihim kama yataraa'uuna alkawkaba adduriya alghaabiri fi lufuqi min almashriqi aw almagribi litafaaduli maa baynahum. Dadka ahluljannada korkooda intay eegaan ayaa waxay arkayaan sidii xidiga ama xagga bari ama galbeed ka muuqdo ee lib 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 aad ku arkayso, ayaa dad qaarkooda darajaadkooda sidaas oo kale bay u dheer yihiin oo meel dheer asaa uga arkaysa. Waana kala sarreynta iimaanka iyo quwadiisa iyo acmaasha lala imaaday siday u kala sarraysay. Markuu nabiga sal alla alay slam sidaa sheegay ayay saxaabatu rasuulillaahi waxay yidhaahdeen: yaa rasuula Allaahi, tilka manaasilu alambiyaa laa yabluguhaa gayruhum. Manaasishaas meesha dheer laga arkaayo haddee dabcan waa tii Ilaahay ambiyadiisa uu ugu talagalo, cid kale ayaan gaari karin. Markaasaa nabigeena sal alla alay wasalam hadal caam ah ayuu tilmaamay oo wuxuu yidhaahday: balaa waaladii nafsii biyadihi rijaalun aamanuu billaahi wasadaquu lmursaliin. Nacam, tilka hiya manaazilu alambiyaa. Meesha darajaadkaas sare waa manaazilu alambiyaa, laakiin khaas uma aha ambiyada Ilaahay. Waxaa la geli doonaa rijaalun aamanuu billaahi, rag Ilaahay rumeeyey, wasadaquu lmursaliin. Marka lagaama xigo, waa tartan furan, qof walba oo muslimina u furan marka inuu siduu meesha ooga miro dhalini lahaa, yoolkaana u gaari lahaa, hadafkaas fogna uu markaa u tiigsani lahaa muhim ah. Marka qofka muslimka naftiisa waa inayan adduunyadanba waxaan jecelnahay qofka inuu martabo sare ka gaaro, jannadana waa sidoo kale qofka hataa hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu qadaro inaad darajaadka ugu sare aad gaarto, sida nabigeena sal alla alay wasalam uu u lahaa: Ilaahay markaad janno weydiisanaysaan, waxaad weydiisataan alfirdows, jannada firdows weydiista, iyadaa u sarraysaa jannooyinka, meesha dhexdhexaadka ugu qiimaha badanna ku taallaa, fowqeeda, korkeeda, saanqaafkeedana waa carshiga Ilaahay. Halkaa weydiista. Markaa saa darteeda hadafkaas marka qiimaha badan waa higsiga qof kasta oo muslim ah marka uu higsanayo. Ilaahay baanan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu na gaarsiiyo meesha qiimaha badan. Haddaba waxay tilmaamaan culimmada maslagan iyo dariiqan Nabiga Moxamed sal alla alay wasalam lagu gaari karo inaad rafiiq la noqoto ood jannada kula jiiraanto. Waxaa ka mid ah asbaabta lagu gaari karo, kow, maxabatu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed sal alla alay slam inaad jeclaato. Jeceylkaad jeclaanaysona inuu noqdo maxaba saadiqa, jeceyl dhab ah. Jeceylka dhabta maxaa lagu yaqaanaa? Waa jeceyl uu camal raacayo. Afka waxaad ka sheegatay waa in addimahaadana ay fuliyaan. Camal saalixe inaad la imaato, iimaan saxiixa waafaqsan kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabigeenna, calaa fahmi salafi hadihi alumma waafaqsan waa inaad la imaato. Jeceylka nabigeenna waxyaalaha tusinaya waxaa ka mid ah sunnadii Nabi Maxamed sal alla alay wasalam inaad qabsato oo dhaqankaada ay ka muuqato, oo waxyaalaha jeceylka tusinayo waa inaad barato sunnadii Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, kadibna aad raacdo, kadibna aad weliba sii fidiso oo difaacdo, naf iyo nafiisba aad la garab istaagto. Ayib, arrintaas waa arrinta tusinayso nabiga sala allahu calayhi wasalam inaad jeceshahay. Jeceylka Nabi Maxamed sal alla alay wasalam keligii inaad jeclaatona waa waxa aad ku gaarayso inaad rafiiq kula noqoto jannada. Anas bnu Malik ayaa wuxuu leeyahay radia allahu tacaala canhu, nabigeena sala allahu calayhi wasalam nin reer baadiye ah ayaa wuxuu weydiiyey: yaa rasuula Allahi, mata saaca? Saacadda qiyaamo gormay dhacaysaa, rasuulka Ilaahay ow? Nabiga sala allahu calayhi wasalam su'aal buu weydiiyey. Ninkii su'aasha weydiiyey wuxuu yidhaahday: wamaadaa acdadta lahaa? Saacadda qiyaamo waa xaq, way dhici, laakiin maxaad u diyaarsatay? Saacadda way dhacaysaa, maxaa kuu diyaarsan ood ugu tala gashay saacadda markaad ay dhacdo inuu Ilaahay kugu badbaadiyo? Ayib, ninkii wuxuu yidhaahday: laa shay, wax aan hayo oo camal ah oon ku tashani karo ma laha, ilaa annii uxibu Allaha wa rasuulahu. Waxa aan ku tashanayo wuxuu yahay Ilaahay iyo rasuulkiisa jeceelkooda. Nabiga sala allahu calayhi wasalam hadal bishaara xambaarsan ayuu ugu jawaabay. Wuxuu ku yidhaahday: anta maca man axbabta, waxaad la jiri doontaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kula soo xashrini doonaa, aad gaari doontaa cidda aad jeceshahay macooda. Anas xadiiska werinaya wuxuu leeyahay, nabigeena sala allahu calayhi wasalam markuu sidaa yidhaahday, anta maca man axbabta, cidda aad jeceshahay baad macooda ahaani aakharana, wuxuu yidhahday xadiiskaas sidaan ugu faraxnay waxaan ugu faraxnay ma uusan jirin. Waayo waa arrin nin walboo muslim ah ka guuxayso qalbigiisa. Marka wuxuu yidhaahday: waxaan jecelnahay Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, oo Abuubakar baan jeclahay, oo Cumar baan jeclahay, oo saxaabatu rasuulillaahi baan jeclahay. Ilaahina subxaanahu wa tacaala jeceelka aan jeclahay Nabi Maxamed sal alla alay slam iyo saxaabadiisa ayaan rajaynaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu igu badbaadiyo, macoodana iga dhigo maalinta aakhara. Marka arrinta koowaad oo marka qodobka aan leenahay, Nabi Maxamed sal alla alay slam inaad la jiiraanto ood maciisa noqoto aakhara, waxa lagu xaqiijini karo waa jeceelkiisa. Jeceelka dhabtana waa itibaac, inaad Nabi Maxamed sal alla alay wasalam aada raacdo, sunnadiisii aada barato, xuquuqdiisii aada fuliso, taasaa marka lagu gaarayaa. Ayib, waxaa ka mid ah sidoo kale waxyaalaha tusinayo nabigeena sala allahu calayhi wasalam jeceelkiisa dhabta ah si dhaba in loo raaco oo lagu daydo. Waxaa tusinayaa saxaabatu rasuulillaahi oo dhan baa sidaa u jeclaa.
Nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Caaisha waxay leedahay iyadana radia allahu tacaala canha, xadiiska uu soo saaray alimaam uu soo saaray Aطabraani uu soo saaray fi lmucjam alawsat min xadiidi Caaisha, ayaa Caaisha waxay leedahay nabigeena sala allahu calayhi wasalam nin baa u imaaday. Markaasaa wuxuu yidhahday: yaa rasuula Allahi, wallaahi inaka la axabu ilaya min nafsi. Ilaahay baan ku dhaartay, Nabi Maxamedow, naftayda adigaan kaa jeclahay. Wuu sii waday dhaartii, wuxuu yidhaahdee: wa inaka la axabu ilaya min ahli, ehelkaygana adigaan kaa jeclahay. Wa axabu ilaya min waladi, ilmahaan dhalayna adigaan kaa jeclahay, rasuulka Ilaahayow. Kadib buu warkii sii waday, wuxuu yidhaahday: wa innii la akuunu fi lbeyti, waxaan ku sugnaanayaa gurigayga, markaasaan ku soo xasuusanayaa, rasuulka Ilaahayow, ma agoodi kari inaan sabro oon guriga kusii sugnaado ilaan soo dhaqaajiyo oon adiga kaaga imaado. Yani kalgaceelka meesha uu gaarsiisan yahay, markaan soo xasuusto qalbigayga aad ku soo dhacdo, xataa guriga haddaan ku sugnahay waan soo dhaqaajinay ilaan adiga kuu imaado oon wejigaada weliba arko. Ayib, markaasaa wuxuu yidhaahday: waxaan soo xasuusanayaa markaan dhinto oo adigana aad dhimato, Ilaahayna jannada uu ku geliyo, adiga darajaadka sare oo Ilaahay uu ugu talagalay ambiyadiisa iyo rusushiisa ayaa lagu geyni doonaa, anigana qaybaha hoose baan degi doonaa. Adduunyada markaan joognayna inaan mar walba ku arko ood iga soo horbaxdo oon wejigaada ahaado ayaan sidaa u jeclaa. Su-aasha marka waxay tahay: fama alxallu, maxaa xalla yaa rasuula Allaahi? Nabiga sala allahu calayhi wasalam ninkii asaga ahaa jawaab ma uusan siinin, Ilaahay baa ka soo jawaabay. Nabiga markiiba waxyi baa ku soo degay, Ilaahay qowlkiisa: waman yutic illaaha waalrasuula faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina waالsidiiqiina waashuhadaa'i waالsaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Aayaddaasoo bishaaro weyn xambaarsan ayuu Ilaahay soo dejiyeyoo qofkii Ilaahay rasuulkiisa ateeca, Ilaahay ateecayo rasuulkiisa, wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala macooda ka dhigayaa ambiyada, sidiiqiintii, saalixiintii, shuhadadii. Kooxdaasuu Ilaahay la soo xashrini doonaa, meeshuu Ilaahay ku maamuusuuna geyni doonaa, cid la rafiiqona kuwaasaa markaa u qiimo badan. Ayib, marka haddaba waxaan ka fahmaynaa nabiga sala allah alay slam jaceylkiisa, sida aayadda qur-aankana ay sheegtay, axaadiistii horena ay sheegtay, waa taacadiisa Nabi Maxamed sal alla alay slam, inaad ateecdo, waddadiisiina aad qaadato, sunnadiisii aad barato, aad ku dhaqanto, difaacdo. Wakaa nabiga sala allahu calayhi wasalama jeceylkiisa iyo xuquuqda uu kugu leeyahay. Ayib, qaybta waxaan kaga baxaynaa, waxaa nabigeenna ka sugan sidoo kale salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi xadiiska uu soo saaray alimaamu Axmed min xadiidi Camar ibnu Mura Aljuhani, ayaa wuxuu leeyahay saxaabiga nabigeena sala allahu calayhi wasalam waxaa u imaaday nin. Markaasaa wuxuu yidhaahday: yaa rasuula Allaahi, shahidtu an laa ilaaha ila allahu wa annaka rasuulu llaahi. Waxaan qiray si dhab ahaan ah macbuud xaq lagu caabudo inuusan jirin ila allahu, Allah subxaanahu wa tacaala mooyaane, adigana inaad tahay rasuulka Ilaahay. Wa sallaytu alkhams, salaadihii shanta ahayna waan tukaday. Ayib, wa addaytu zakaata maali, xoolahaygana sikadii xaqi lagu lahaa waan ka bixiyey. Wa sumtu shahra ramadaana, bishii ramadaanna waan soomay. Yani taqriiban arkaanulislaam buu tilmaamay marka laga reebo xajka. Markaasaa nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man maata calaa haada, arrimaha aad sheegtay, qofka inuu xaqiijiyo arkaanulislaam oo sidaa ku dhinto, ku khaatumaysto, kaana maca annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiin, maca annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i yowma alqiyaama, haakada wanasaba isbicayhi maa lam yacuqa waalidayhi. Intaa hadduu la imaado arkaanulislaam, birulwaalidayna uu ku daro, Janno inuu galo iska badaaye, darajaadka sare buu Ilaahay gaarsiinayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyadiisa iyo rasuulkeennana macoodu ahaanayaa. Yacni marka laga soo tago xaqi Ilaahayna, xaqa ugu weyn waa xaqulwaalidayni. Saa darteedu Ilaahay subxaanahu wa tacaala meelo badan Qur'aanka isku cadfaa. Nabigeennana sal lla alay slam markuu ka hadlayo xuquuqda Ilaahay, marka laga soo gudbo xaqa waalidiintu ku daraa. Marka labadaa xuquuq haddaad ilaaliso, waxaad noqonaysaa nabigeenna salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi maciisa. Intaa waa qodobkeenni ku saabsanay maxabatu nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waa ariiqa lagu gaari karo Nabi Maxamed sal lla alay slam jeceelkiisanaad ku xaqiijini karto markaad raacdo si dhabe, rafiiqna aad kula noqoni karto jannada. Qodobka labaad lagu gaari karo nabigeena sala allahu calayhi wasalam inaad la rafiiqdo jannadan aad kula saaxiibto waa inaad badiso salligiisa nabigeena sal alla alay slam, inaad ku salliso. Salaadda markaan tukanayno waan ku sallinaa nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Awqaad gooni ah oo iyadana nala faray inaan aan badinnona, sidii maalinka jimcaha ah, adkaarta subax iyo galabtii markaan la imaanayno, waa iyadana awqaadda sida goonida loo tilmaamay. Laakiin intaa inuu ka badnaado salligii nabigeena sala allahu calayhi wasalam, mar walba magaciisa la soo qaado inaan ku sallinno, carabkeenna mar walba dikrigii adkaarta aan ku badinayno, inuu markaa nasiibkama qaybta ugu weyn uu ka lahaado nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam salliga lagu sallinaayo waa min afdali alacmaali waalqurubaati ila Allahi, camal Ilaahay loogu dhowaado waa acmaasha ugu qiimaha badan. Saa darteeda ayaa nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamayaa qofka badiya salliga nabigeena sala allahu calayhi wasalam qofka ugu mudan maalinta qiyaama inuu kaa yahay. Wuxuu leey nabigeena sala allahu calayhi wasalam, xadiiska alimaam Ibnu Xibbaan iyo alimaam ay soo saareen Albayhaqi fi Shucab aliimaan min xadiidi Cabdullahi bni Mascuudin, ayaa nabiga wuxuu ley sal lla alay slam: awla annaasi bi yowma alqiyaamati akharuhum calaya salaatan. Yacni qofka ugu mudan inuu Nabi Maxamed sal alla alay wasalam rafiiq la noqdo maalinta qiyaama waa qofka adduunyadan marka la joogo ugu salliga badan nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Marka camalkaas jaliilka asagana waa camal qiimo badan. Waxaa la doonaya qofka muslimkana waa inuu xaqiijiyo waa in kayfiyada iyo siiqada saxda ah inuu ula imaado salliga nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Siiqadan ibraahimiyada ah salaada ku tukanno waa midda ugu qiimaha badan. Haddii la soo gaabiyona, culimmada sida ay leeyihiin waa inuu salli iyo salaam labadaba ka koobnaado, si Ilaahay aayadda Qur'aanka uu yidhaahda: yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Marka saa darteeda culimmada qaar oo kutub aladkaar qoray, sida ninkii qiimaha badnaa muddadii dhow dhintay Saciid ibnu Wahaf Alqaxtaani, kitaabka naafica ah Xisnulmuslim min adkaari alkitaabi wasunna qoray, markuu ka soo hadlo adkaaru sabaaxi walmasaa qaybta u dambayso salliga nabigeena sal alla alay slam uu kusoo dhammeeyaa. Wuxuu kusoo gebagabeeyaa markaa siiqada ugu gaabano: allahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Marka qofka muslimka markaa inuu badiyo waxay gaarsiinaysaa fadliga qiimaha badan inuu nabigeena sala allahu calayhi wasalam inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku gaarsiiyo ood la rafiiqdo, markaa jannadana uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugula kulmiya. Qodobka saddexaad lagu gaari karo nabigeena sala allahu calayhi wasalam inaad rafiiq la noqota waa inaad badsato salaadaha sunno iyo faralba. Faralkiina aad meel saartood ka meel keento, sunnadiina aada raaciso, leanna sunnada faralka hadduu wax kaa nuqsaamona waxay u noqonaysaa jabri. Wixii kaa nuqsaamo uu Ilaahay kugu kabayaa maalinta qiyaama. Haddii maba dhici kartee faralkaadii u dhammaystirnaadona waxay ku noqonaysaa ziyaada iyo calaawa. Oo marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala asbaabta jannada lagu gala ayaabay ka mid yihiin sunnooyinka oo la badsada, sida sunnadan raatibada ah salaadaha faralka la soconaysa. Nabigeena sal lla alay slam xadiid Umu Xabiiba, xadiidka Cabdullaahi bni Cumar, waa kii lahaa qofkii tukada 12 ragcadood maalinkii iyo habeenkii Ilaahay jannaduu guri uga dhisaa.
Marka salaadaha oo la badsado iyo sujuudda waxay ka mid tahay waxyaalaha lagu gaaro nabigeena sala allahu calayhi wasalam inaad la rafiiqdo, ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu markaa ku gaarsiiyo derajadaas sare jannada. Waxaa daliilu ah xadiiskii hadda aan ku soo qaadanayoo Rabiica ibnu Kacab Alaslami radia allahu tacaala canhu, alimaam Muslim uu soo saaray. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam markuu wiilkaa yar u weydiiyey, maxaan ku siiyaa? Wiilkiina uu ku jawaabay, yaa rasuula Allahi, waxaan doonayaa inaan jannada kugula rafiiqa. Dee wuxuu weydiistay nabigeenna arrin agooddiisa ka baxsan. Nabi Maxamed janno gacantiisa kuma jirta, laakiin wuxuu u tilmaamay waddadii lagu gaari lahaa. Wuxuu yidhahdee, faacinnii calaa nafsika bikahrati sujuud, dadaal badan muuji, sujuud badanna la imaaw, salaadihii markaa faral iyo sunnaba ku dadaal oo sujuudda badso. Sidaasuu nabigeena sala allahu calayhi wasalam ayuu markaa u dardaarmay. Alimaamu Nawawi raxmat ullaahi calayhi wuxuu leeyahy xadiiska waxaa ku sugan fiihi alxathu calaa kahrati sujuud, sujuudaha in la badsado ayuu nabigeena sal lla alay slam ku boorinayaa ummadda, leanna waa fariin wiilkaa yaruu nabigeena sal alla alay slam inoo soo mariyey oo ummadda oo dhan ku socoto weeye. Markaa sujuudda in la badsado, salaadaha oo dhan baana soo gelaya, sunno iyo faralba. Markaa sunnooyinka qayb kasta oo yihiin inuu qofka muslimka markaa uu badsado, kuway raatibada ha noqdaano, salaatuleilka ha noqdo iyo witirka, salaatu duxa ha noqoto, sunnada jimcaha ha noqoto, salaatu listikhaara ha noqoto, sunnatu lwuduu, salaatu tawba, wahaakada. Sunnooyinka markaa inuu qofka muslimka u badsado, sunnada qofka markuu safarka ka soo galo labada ragcadood oo salaatulquduumka loo yaqaano, qayb walba markaa qofka muslimka inuu badsado ayaa markaa loo baahan yahay si markaa uu u gaaro fadligaas qiimaha badan oo nabigeena sala allahu alay wasalam uu tilmaamay oo ku xiran salaadaha iyo sujuudaha oo la badsado. Qodobka afraad ee lagu gaarayo nabigeena sala allahu calayhi wasalam inaad la rafiiqdo, jannada kula rafiiqdo, waxaa ka mid ah xusnu lkhuluq. Qofka muslimka inuu ku sifoobo dabeecad macaan, dhaqan suuban. Dabeecaddana macaan iyo middaa laga hadlaayo waa midda sharciga islaamka waafaqsan, wixii sharciga uu farayna waafaqsan, wixii sharciga uu diidayna uu qofka muslimka iska ilaalinayo. Marka xusnulkhuluq, dabeecadda wanaagsan, waxay ka mid tahay waxyaalaha asbaabta lagu gaaro darajaadka sare ee jannada lagu gaaro. Waana camal sahlan, laakiin abaalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka ratibay ayaa abaal aad iyo aad u sare ah. Marka qofka muslimka markaa inuu camalkaas qiimaha badan uu ku sifooba. Waxaa arrinkaa tilmaamayaa dabeecadda wanaagsan ee nabigeena sala allahu calayhi wasalam in aada la rafiiqdo inay ku gaarsiinayso. Wuxuu leeyahay nabigeena sal lla alay slam xadiidka Camar ibnu Shuceyb can abiihi can jaddihi soo saaray alimaamu Axmed, ayaa nabiga wuxuu leeyay sala allahu calayhi wasalam: alaa ukhbirukum biaxabikum ilaya wa aqrabikum minii majlisan yowma alqiyaama? War ma idiin sheegaa qofka xaggaygana loogu kalgaceel badan yahay oo Nabi Maxamed sal alla alay slam uu ugu jecel yahay, maalinta qiyaamana qofka iigu sokeeyo oo xigaalkayga noqonayo? Jawaabta waa nacam. Qofka Nabi Maxamedna sal alla alay slam uu ugu jecel yahay ummadda, maalinta qiyaamana deris iyo jiiraan la noqonayo, ma idiin sheegaa? Way aamuseen saxaabada. Nabiga ilaa laba jeer saddex jeer buu hadalkii ku celiyey. Ugu dambeyn bay nacam yaa rasuula Allaahi dhaheen. Markaasaa nabigu wuxuu yihi sal alla alay slam: axsanukum khuluqa, qofka idinkugu dabeecadda wanaagsan ayaa xaggaygana loogu kalgaceel badan yahay, asagaana maalinta qiyaama qofka iigu sokeeyo noqonaya oo ila darsaya. Marka qofka muslimka waxaa looga baahan yahay cid walba oo Nabi Maxamed sal alla alay slama jecel, cid walba oo doonaya Nabi Maxamed sal alla alay slam inuu la rafiiqo, inuu dabeecad wanaagsan ku dhaqmo. Dabeecadda wanaagsan uu ku dhaqmaayo waa ficil iyo qowlba. Carabkiisa inuu waxa ka soo baxayo inuu noqdo wax wanaagsan, hadal wanaagsan. Man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Waxaad ku hadlayso inuu khayr iyo wanaag noqdo. Ayib, carabkaada u macaanaado, jawaarixdaada waxa ka soo fulayo oo acmalna inuu noqdo wax wanaagsan, mucaamalada aad dadka kula dhaqmaysona Ayan kaanuu, nooc kasta ay yihiin dadkaas, ka bilow dadka adiga kugu xeeran, hadday yihiin waalidiintaadii, xaaskaadii, carruurtaada, jiiraankaada, dadka inta badan mihnada iyo shaqada idinka dhexayso, dadka shaqaalaha aad isugu imaataan goobaha shaqada ama adigaba ku hoos imaado, waa in dhaqanka iyo usluubka aad kula dhaqmayso inuu wanaagsan yahay. Qofka muslimka marka wax ka qiimo badan ma laha in carabkiisana xifdisan yahay, xibnihiisa iyo jawaarixdiisana ay kontaroolan yihiin. Waana sifada uu nabigeenna ku tilmaamay qofka muslimka ah: almuslimu alxaqiiqi man huwa man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Waa qofka carabkiisana laga badbaaday, adinkiisana laga badbaaday. Maanta in badan muslimiinta waxay ku ibtilaysan yihiin labadaa, afkiisana inaadan ka badbaadin iyo carabkiisa, adinkiisana inaadan ka badbaadin. Marka qofka muslimka marka waa inuu noqdo qof mutawaadica, qof dadka ay jecel yihiin, asxaab iyo dad inta ku xiranna dad markaa karaamo iyo xishmad iyo magac wanaagsan ay u haayaan. Waa inuu markaa qofka noqdo. Dabeecaddiisa ayaana markaa mar walba ay ku xiran tahay. Qofka waxa isaga ka soo fulo unbaa insha Allahu dadkana ku qiimaynayaan. Marka dhaqanka wanaagsan waa dhaqanka asagana inuu noo horseedi karo inaan gaarno nabigeena sala Allahu calayhi wasalam, inaan la rafiiqna nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Marka saxaabiga la yidhaahdo Usaama ibnu Shariik ayaa wuxuu leeyay, nabigeena waxaa la weydiiyey sala Allahu calayhi wasalam: maa khayru maa uctiya alcabdu? Rasuulka Ilaahay ow, addoonka wax la siiyo maxaa ugu qiimo badan? Ilaahay hibe uu ku siiyo, deeq Ilaahay ku siiyo, maxaa ugu qiimo badan? Markaasuu nabigu wuxuu yidhahda sal alla alay slam: khuluqun xasan. Hibe Ilaahay bixiyo iyo catiyad iyo gallad Ilaahay bixiyo waxaa ugu wanaagsan dabeecaddaa wanaagsan. Qodobka shanaad ee lagu gaaro nabigeena sala Allahu calayhi wasalam inaad jiiraan la noqoto waa arrin iidana waajibba nagu ah inaan fulino oon dhaqankeeda nagala helo. Waxaa ka mid ah tarbiyatu albanaati wa ricaayatuhunna. Gabdho hadduu Ilaahay ku siiyey ood dhashay, inaad si wanaagsan u tarbiyeyso. Hadday kula dhasheenna waa la mid, hadday qaraabo iyo xigaal kula yihiinna waa la mid. Qofkii mas-uul ka ah gabdha iyo dumar iyo habla oo dhaqankooda ilaaliyo, tarbiyadooda ilaaliyo, waxbarashadooda diineed ilaaliyo, xishmadooda ilaaliya, ilaahay ka baaliqaan, haddana weliba ka guuriyo, ka asturo, qofka intaa u sabro, u dulqaata, nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu u ballanqaaday isaga iyo nabiga sal alla alay slam jannada inay sidaa ku ahaanayaan. Nabigeena sal alla alay slam fiima akhrajahu alimaamu Tirmidi min xadiidi Anasin ayaa wuxuu leeyahay: man caala jaariyatayni dakhaltu ana wa huwa aljannata kahaatayni. Laba gabdhood qofkii barbaariya oo nafaqadooda iyo biilkooda bixiya iyo aratirkooda, aadaabtooda iyo akhlaaqiyaadkooda ilaaliya, aniga asaga jannada sidaasaan ku ahaanaynaa. Riwaayo kale waxay leedahay nabigeena sala Allahu calayhi wasalam: man kaana lahu halaathu banaatin aw halaathu akhawaatin, saddex gabdhood. Xadiiska hore laba buu ahaa, xadiiskana saddex weeye. Tirada hadday intaa ka sii badan tahayna way soo gelayaan. Ayib, wuxuu leeyay nabiga sal alla alay slam: fattaqa Allaha wa aqaama calayhinna, gabdhahana u istaago xuquuqdii lahaayeen, Ilaahay ooga baqa oo ilaaliyo gabdhahaas waxbarashada diiniga iyo korintooda iyo akhlaaqiyaadkooda ilaa uu ka guuriyo oo ay ka baaliqaan oo ay ka kaaftoomaan. Qofkii sidaa sameeya, kaana macii fi ljanna, jannada ayuu macayga ku ahaanayaa, ayuu nabiga sala Allahu calayhi wasalam leeyay. Wa awma'a bisabaabati waalwusطaa, labadaa farood buuna nabigeena sal lla alay slam sidaa u ishaaray, sidaasaan jannada ku ahaanaynaa. Marka wuxuu leeyahay alimaam Almanaawi, Cabdira'uuf Almanaawi, markuu sharxayay xadiiska, qofkii labadaa gabdhood ama saddexdaa gabdhood Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hibeeyey oo ama qaraabaha kula noqdaan ama ilaahayba ha ku siiye, qofkii mas-uul ka noqda oo xuquuqdooda markaa ka soo baxa, wuxuu nabigeena sala allahu calayhi wasalam u ballan qaaday derajadaas sare oo darajaat lmustafaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaarsiiyo oo halkaa ku maamuuso. Marka arrintaana marka waa arrin iidana xaqiiqatan maanta aad iyo aad aan ugu baahannahay. Waxyaalaha isxusuusinta mudan waxaa ka mid ah subaxii hadda markaan biilka reeraha bixinayno, waxaan u aragnaa shay waajib ah. Nacam, waa waajib, laakiin in badan waxaan ilaawnaa waxa loo yaqaano alixtisaab, inaad ajir gurubsi adigoo waajibkan bixinayso haddana niyeyso kuwaa la tilmaamaya inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa dhigo. Ilaalinta ilmahaasaad ilaalisay oo biilkooda iyo kafaaladooda aad u istaagtay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu jannadaas iyo wanaagga kugu gaarsiiyo, Nabi Maxamed sal alla alay slam aada rafiiq kula noqoto. Taana waa muhim iidana, lianna shay cibaado ah ayaa caado kaa noqoni karaa. Marka niyada way waxa kala rogaya mar walba, cunnada aada cunayso, biilka aad bixinayso, hurdada aada hurdayso, dharka aad xiranayso, waxyaalo fara badan haddaad khayr iyo wanaag iyo daaco u niyeysatona ajir baad ka helaysaa. Hadday caade kuu noqotona caadigaasay ku ahaane ajirkii baad waynaysaa. Marka taana insha allahu tacaala iyadan yaanan halmaamin. Dariiqa lixaad oo ka mid ah waddooyinka aan ku gaari karno Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam inaan la rafiiqno, qodobkii hore bay u dhowdahay, waa baahi weliba ijtimaaci oo iyadana aada u taagan maanta, waa kafaalatu lyatiim, ilmaha agoonta ah oo la kafaalo qaado. Ilmaha ama qaraab iyo ehla kula ahaado ama ilmaha kale muslimiinta ha ahaado, midkuu dooniba Ilaahay subxaana wa tacaala ajirka iyo abaalkaa wuu kuga gaarsiinayaa. Marka maxaa ka fara badan marka ilmaha maanta aadka u dayacan? Guri walba maanta haddii la fiiriyo waxay u badan tahay inaan canug agooni laga waynin. Marka ajirkaa faraha badanna waa laga helayaa. Marka ayagana kafaaladooda marka waxay noqonaysaa raashiinkooda iyo aratirkooda iyo baahidooda, markaa waxbarashadooda diini ah intaba way soo gelaysaa. Saa darteed hadda hay-aadka khayriga ah inta badan ilmahay kafaalo qaadayaan, cunadoodana way bixiyaan, daawadooda ay bixiyaan, waxay bixiyaan waxbarashadooda, intiiba markaa isugu dar. Xataa haddaadan agoodin ka qayb qaado, sahmi ka mid eh ka qayb qaado, si Ilaahay ajirka iyo fadligaas usan kaaga qadinin. Waa arrin iyadana markaa aad iyo aad muhim u ah. Wuxuu nabigeena sala allahu calayhi wasalam leeyahay: kaafilu lyatiimi lahu aw ligayrihi ana wa huwa kahaatayni fi ljanna. Qofkii agoon kafaalo qaado, ama agoonkaas ha noqdo ilmihiisa oo ilmihii walaalkaada, ilmo sidoo kale waalidkaada, walaalkaada oo waalidkaada ka dhintay, ilmo ehel ah iyo ama ilmo kale oo ilmaha muslimiinta ah, qofkii kafaalo qaado, aniga asaga jannada sidaas ayaan ku ahaanaynaa. Marka sidii xadiiskii hore labadii gabdhood ayuu nabiga sal lla alay slam labadaa farood sidaa intuu u lamaaneeyey ayuu yidhahda jannada sidaasaan ku ahaanaynaa. Wuxuu leeyahay alimaam Ibnu Bataal raxmatullaahi calayhi, ka mid ah shuraaxda Saxiixulbukhaariga sharxay, ayaa wuxuu leeyahay: xaqun calaa kulli mu'minin yasmacu hada alxadiid. Qof kasta oo muslim ah oo xadiiskan maqla, ana wakaafilu lyatiimi fi ljannati kahaatayni, qof kasta oo muslim oo maqla waxaa laga doonaya uu leeyahay inuu ku dhaqmo xadiiska, inuu ku camal falo ayaa laga doonayaa, si uu nabigeena sala allahu calayhi wasalam rafiiq ula noqdo, jannadana ugula rafiiqa. Waayo mansilada nabigeena sala allahu calayhi wasalam waxaan ognahay inay tahay acla almanaasili, derajo la gaaro derajada ugu sarrayso jannada. Marka qofka asagoo halkaas higsanayo waa inuu camalkaas cala alaqal uu waxun ka tadbiiqiyo, kaga dhaqmo. Haddaad wada qaadani kartona wada qaado, haddii kalena meelaha inta badan ilmaha lagu xanaaneeyo waxaad ku darsani karto ku darso.
Qodobka toddobaad waxaa ka mid ah oo duruqda lagu gaaro nabigeena sala allahu calayhi wasalam in rafiiqaan la noqono, ilaahina subxaanahu wa tacaala ina gaarsiiyo, qofka inuu laasimo adkaaru sabaaxi walmasaa. Sheekh Yuusuf saakay hadlaya waa kii ku soo qaatay qodobka ugu muhiimsan qofka muslimka inuusan ka tegin adkaaru sabaaxi walmasaa, lanna fawaa'id badan baa ku xiran, ajir fara badan oon la soo koobi karinna waad ka helaysaa, ximaayo iyo xifdi iyo xirsi xirna way ku noqonaysaa. Waxaa ka mid a markaa fawaa'idda ay leedahay adkaartaas, adkaaru sabaaxi walmasaa, qofka daa'ima subax iyo galabba in uu nabigeena sal alla alay slama rafiiq la noqonayo jannada. Waxaa nabigeena ka sugan sala allahu calayhi wasalam xadiiska alimaamu Tabraani fi lkabiir uu soo saaray, wuxuu ley nabiga sala allahu calayhi wasalam min xadiidi Almunaydir saaxibu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam: man qaala idaa asbaxa raditu billahi rabban wabilislaami diinan wabimuxamadin sala allahu calayhi wasalam nabiya faana azaciimu liaakhuda biyadihi xataa udkhilahu aljanna. Wuxuu ley nabiga sal alla alay slam qofkii ducadaas subax walba iyo galab walba akhriya, ducadaas ee subaxii akhriya, wuxuu leey nabiga sala allahu calayhi wasalam anigaa gacantiisa qabanaya ilaahan jannada ka geliyo. Xadiiskan waa xadiis saxiixa, Sheekh Naasir uu silsiladda ku saxiixiye. Marka bishaarada markaa xadiiska u wato waa ducada uu xambaarsan yahay ahmiyada ay leedahay, waa ducaan diintii oo dhan waxba dhaafin. Markaad tiraahdo radiitu billaahi rabban wabilislaami diinan wabimuxamedin sala allahu calayhi wasalam nabiya, diinta islaam waxaad ka tagtay ma laha, xuquuqdii ilaahay lahayna waad u sugte, maamulka ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo qadarkiisiina waad ku raalli noqotay, diinta islaamkana inay diinta xaqa ah, shareecada ilaahay dastuurka dhabta ahaa inay tahay baad tidhaahda waan qaatay oo waan ku raalli noqday. Haddana waa inaad iska ilaaliso adiga inaad xeer jajab iyo aadan arrimo kale u laabanin. Nabi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam iyo xuquuqdiisii iyo xaqiisii iyo daacadiisiina qaybtan dambe bay soo gelaysaa. Marka waa qof istislaam rasmi a la imaaday. Saa darteeda riwaayaadka xadiiska qayb wuxuu ku imaanayaa qofkii sidaa yidhaahdo kaana xaqan cala Allahi an yurdiyah, ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu isku waajibiyey qofkaa inuu ka raalli noqdo, asagana raalli geliyo, weliba inuu ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada geliyo. Riwaayadda hadda aan joogno waa uley ka nabigeena sal lla alay slam anigaa gacanta qabanaya ilaahan markaa jannada ka geliyo. Qaybtaana marka iyadana waa arrin aad iyo aad muhiim u ah qofka muslimka ah inuu subax walba ducadaas uusan ka tegin uu akhriya, isagoo weliba quudaraynayo fadliga iyo ajirka faraha badan ee ku soo arooray. Waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Qodobka sideedaad oo ka mid ah duruqda lagu gaaro nabigeena sala allahu calayhi wasalam inaan rafiiq la noqonna waa arrin iyadana camal maanta aan dhihi karo qofka faramaran ma laha. Waa camal dhammaanteenna iyo mihnad iyo shaqo aan wada qabanno, laakiin u baahan xaqiijin dhab ah. Qodobkaas waa alsidqu waalamaanatu fi altijaarati waalbayci waalshiraa'i waalmucaamalaat almaaliya. Markaad wax iibsanayso ama aad wax sii iibinayso, qofka muslimka inuu ku dadaalo run, beenna iska ilaaliyo. Xikmadda ku jirto nabigeena sala allahu calayhi wasalam marka ganacsiga lagu xiraayo arrimahan, suuqa qofka galo ama u dhuundaleelo baa fahmi karaa waxa ka socdo meelahaas oo been iyo wax isdabamarin iyo khiyaano ah, oo wax iska mashhuur ah, macluum ah. Marka qofka inuu weliba meheradda ganacsiga leh waxa uu iibinayo dadka ka gadaayo.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Qodobkeena sideedaad waa asidqu walamaana fi tijaarati walbeyci waashiraa. Qofka muslimka laba sifa inuu lahaado. Sifada koowaad waa asidqu, qof run lagu yaqaano inuu noqdo. Run haddii la sheegay waxaa meesha ka baxaya been baa ka baxaysaa, khiyaano iyo wax isdabamarin oo dhan baa meesha ka baxaysaa. Marka qofka mihnada ganacsiga ku jiro waa inay runta dhaqan iyo calaamad u noqoto. Qodobka labaadna waa ammaana. Shaqada uu gudanayo iyo xuquuqda uu fulinayo waa inay ammaano ku dhisnaato. Marka labada arrimood ayaa markaa qofka muslimka uu xaqiijiyo, ganacsigiisana Ilaahay uu barakaynaya, mustaqbalkiisana loo rajaynaya inuu nabigeena sal alla alay slam rafiiq la noqdo. Waayo nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa wa kana jamiican, fain sadaqa wabayana buurika lahuma fii baycihima, wain katama wakadaba muxiqat barakatu baycihima. Labada qofoo wax kala gadanayo intay wada joogaan khiyaar bay leeyihiin, waa khiyaarka loo yaqaano khiyaaru lmajlis. Ayib, markaasay wax kala iibsanayaan labada darafba hadday run sheegaan, ganacsiga iyo beecshiradan la kala iibsanayna siday tahay loo caddeeyo oo ceebaheeda laisu qarinin, waxay kala iibsadeen buu Ilaahay u barakaynayaa. Kii lacagta qaatana lacagtiisi baa Ilaahay u barakayni, kii beddelkii alaabtii qaatayna Ilaahay alaabtiisii buu u barakaynayaa. Laakiin taa beddelkeeda oo sida hadda suuqasheenna ku badan, haddii been la sheego, ceybihii beecshiradana la qariyo, maxaa laga faa'iidayaa? Khasaara unbaa laga faa'iidayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala barakadii buu tirtirayaa, qof walba wuxuu qaatay marka wuu ku khasaaraya, wax faa'iido ka helayo ma laha. Laakiin labadii shardi haddii la fuliyo, ammaana iyo run, Ilaahay subxaana wa tacaala wixiina uu ku barakaynayaa, nabigeennana sal allah alay slam waad la rafiiqaysaa. Waxaa nabigeenna ka sugan salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi xadiiska alimaam Tirmidi uu soo saaray min xadiidi Abi Saciid Alkhudri, ayaa nabigu wuxuu leeyahay: attaajiru alsaduuqu alamiinu maca alnabiyiina waasidiiqiina washuhadaa. Ninka ganacsadaha ah ee haddana runlowga ah, aanan been sheegaynin, aaminkana ah, Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyadiisii iyo sidiiqiintii iyo shuhadada ayuu macooda ahaanayaa maalinka qiyaama. Waayo labada arrimood qofka muslimka waxay tusinayaan ikhlaas.
Daacadnimadiisa ayay ka turjumayaan, iyo xuquuqda iyo wixii ammaano oo loo dhiibay inay siday ahayd inuu u gudanayo. Waxaana lagu tilmaamaa waa calaamad iyo astaan u taagan qofka islaamnimadiisa iyo diintiisa inay dhab tahay. Marka dhab iyo daacadnimo iyo run aad isku darsato iyo ammaana. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa ganacsigiisiina waa u barakaynayaa, qof degan oo xasiloonna wuu noqonayaa, oo leanna qofka markuu inta badan beenta iyo wax sheegsheegayo waa qof asagiiba ay ka muuqato calaamadihii, isagii baaban isku kalsoonayn oo indhaha taagtaagi oo aad ka dareemaysaa calaamadaha. Marka qofka dumaaniino iyo xasilooni buu Ilaahay qalbiga u geliyaa. Wuxuu leeyahay Sheekh Cabdiraxmaan Naasir Asacdi raximahullahu, wuxuu leeyahay weligaa heli maysid qof runlow ah, dhaqanka iyo mucaamaladiisa run ka sheega, ammaanadiisana sida dhabta u guto, weligaa heli maysid oo daahirkiisa iyo baatinkiisa ay iswaafaqaano. Intaa haddii la helo qofkaas dib u baaruu leeyahay, laba arrimood baad ku helaysaa. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala istiqaamo iyo toosnaanna wuu siinayaa, risqi waasacna Ilaahay ku irsaaqaya. Waayo aljazaau min jinsi alcamal, sidaad u dhaqanayso inbuu abaalkaadana ahaanayaa. Marka arrintaas iyadana waa arrin qiimo badanoo nabigeennana sal alla alay slam aan ku gaari karno inaan rafiiq la noqono. Qodobka sagaalaad, asbaabta lagu gaaro nabigeena sal alla alay slam inaan rafiiq la noqono waxaa ka mid ah adducaa. Adigoo dadaal bixinaayo haddana in badan inaan Ilaahay barino inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala na gaarsiiyo nabigeena sal lla alay slam inaan la rafiiqno. Arrinkaa waxaa tusinayaa xadiiska uu soo saaray alimaamu Axmed min xadiidi Cabdullahi bni Mascuudin. Cabdullahi bni Mascuud habeen isagoo tukanayo masaajidka ayaa nabigeena sala allahu calayhi wasalam oo la socdo Abubakar iyo Cumar dhexdooda ku jiro, ayagana hareeraha ay ka socdaan, ayaa soo galay masaajidka. Cabdulaahi oo markaa tukanayo qiraa'adiisana kor u akhrinayo ayuu markaa nabigeena sal alla alay slam soo haleelay. Suuraddii markaa uu akhrinayey ayuu Cabdulaahi dhammaystiray. Markaasaa nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: man axaba an yaqra'a alqur'aana gadan kama unzil falyaqra'hu calaa qiraa'ati ibni ummi cabdin. Oo Cabdullahi bni Mascuud ah. Qofka doonaya qur'aanka oo fresh ah, cuseeb ah, sidii lagu soo dejiye aan waxba iska bedelin, qofka doonaya qur'aanka inuu sidaa u akhriyo, qiraa'ada Cabdullaahi bni Mascuud ha qaato oo ha ku akhriyo. Cabdullaahi bni Mascuud qiraa'adii markuu dhammeeyey ayuu duco bilaabay uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryaayo, nabigana wuu maqlayaa. Markaasaa ducadii markuu akhriyay oo nabigeena sal lla ly slam wuxuu yidhaahday: sal tucta, sal tucta, weydiiso Ilaahay waa lagu siini, waa lagaa ajiibayaa ducade, Ilaahay weydiiso waxaad doonayso. Ducadii marka Cabdullaahi bni Mascuud uu ku ducaystay sida tan bay ahayd: allahuma inii as'aluka iimaanan laa yartad wa naciiman laa yanfad wa muraafaqata nabiyika Muxamedin sala allahu calayhi wasalam fi aclaa jannati alkhuld. Ilaahay waxaan ku weydiisanayaa iimaan ayan riddo ka dambaynin. Qof intuu soo islaamay mu'min noqday, walciyaadu billaahi, haddana fansalakh, diintii ka baxay, waa musiibo iyo aafo inteeda la eg. Marka iimaan aanan dib u burburin oo sugnaado haabit ah ayaan Ilaahay ku weydiisanayaa. Waxaan ku weydiisanayaa nicmo aanan dhammaanin. Nicmadaan dhammaanin waa tee? Waa nicmat alaakhira. Wa ilaa addunya Ilaahay muxuu yidhaahday? Maa cindakum yanfad wamaa cinda Allaahi baaq. Waxaad haysataan gacmihiinna waxa ku jira waa tegaya, laakiin Ilaahay agtiisa waxa yaalla waa sugnaanaya oo baaqi oo janna ah. Marka nicmo aanan dhammaaninna waa janna. Ilaahay oo taana waan ku weydiisanayaa. Waxaa ka sii muhiimsan inaan Nebi Maxamed fii jannati alkhuldi aan kula rafiiqo. Marka ducada ay ka mid tahay middan iyo wixii kale oo amhaasheeda lamidka ah in Ilaahay idan aan ku barino oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala na gaarsiiyo nabigeena sala allahu calayhi wasalam inaan la rafiiqno. Qodobka tobnaad oo noogu dambeeya lagu gaaro nabigeena sal alla alay slam inaan rafiiq la noqonno waa taxqiiqu taqwa Allahi tacaala.
Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa oon xaqiijino si dhab ah, Ilaahay ooga baqno, waa waxyaalaha lagu gaaro. Ilaahay cabsidiisa maxay noqonaysaa marka la soo koobo? Ilaahay wuxuu ku farayna waxaad ka agooddo dhammaan la imaw, wixii uu kaa reebayna la kala qaadi maayo. Asaga wuxuu Ilaahay kaa reebay waad ka wada tegi kartaa asoon la kala qaadin, istidaaco looma shardinayo. Wamaa nahaytukum canhu fajtanibuuhu. Yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali shaydaani, kadib fajtanibuuhu, ka fogaada totally suu u dhan yaho. Marka wixii Ilaahay kaa reebayna dhammaan ka duruq. Intaa haddaad samayso waa fataqu llaha ma stadactum. Marka qofka muslimka marka inuu xaqiijiyo wixii xuquuq iyo lawaasim iyo waajibaad ay lahayd kelimatu taqwa. Arrintaana qofka Ilaahay ka baqa inuu nabigeena sala allahu calayhi wasalama uu rafiiq la noqonayo waxaa tusinayaa xadiidka Mucaad ibnu Jabal radia allahu tacaala canhu uu soo saaray alimaamu Axmed, xadiis saxiixa ayaa nabigeena wuxuu ley sal lla alay slam: ina awla annaasi bi almuttaquuna man kaanuu waxaysu kaanuu. Dadka iigu owleysan mudan maalinta qiyaame inay rafiiq ila noqdaan waa kuwa Ilaahay ka baqa, cidday dooni ha noqdaano, goobtay doonina ha joogaano, isagoonan qofka midibna loo fiirinin, jinsiyad iyo meeshuu ka soo jeedana loo eegin, goobta iyo meeshuu dhulka nool yahayna loo eegin. Hadduu uu marba taqi yahay, kaasaa markaa Nabi Moxamed sal alla alay slam xigaalkiisa ah, kaasaa Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam la rafiiqayaa, saaxiibna la noqonaya. Waxaa kaloo nabigeena sala allahu calayhi wasalam uu leeyahay: yaa ayuha annaasu ina rabbakum waaxidun, wardadow rabbigiinna waa hal, wa ina abaakum waaxid, aabbihiinna Aadamna waa mid, dhammaan halkan waad ku wada abtirsanaysaan. Alaa laa fadla licarabiyin calaa cajamiyin, war nin carab ah kama fadli badno mid cajam ah. Ayib, sidoo kale mid cadna mid madow kama fadli badna. Waxa lagu kala fadli badan yahay waa taqwa Allaahi. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Qofka idinkugu karaamada badan Ilaahay agtiisa waa midka idinkugu cabsida badan. Marka Ilaahay cabsidiisa ayaa markaa lagu gaarayaa nabigeennana sala allahu calayhi wasalam inaan rafiiq la noqono. Nabigeennana sal lla alay slam marka la weydiiyey can akthari maa yudkhilu nnaasa aljanna, dadka waxa sabab ugu noqda inay janno galaano, muxuu ku tilmaamay? Taqwa Allaahi wa xusnu lkhuluq, Ilaahay cabsidiisa oo la laasimo iyo dabeecadda wanaagsan. Labadana waan ku soo marnay hadda, waa asbaabta lagu gaaro jannana inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka gaarsiiyo, bal haddana ugu daro inuu nabigeena sal alla alay slam uu la rafiiqa. Sahay la qaato maxaa ugu qiimo badan? Ilaahay cabsidiisa. Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Intaas markaan ka soo gudubno, waxaan ku gebagabaynayaa saddex arrimood. Saddexda arrimood oo muhimkaa waxay tahay, waxaan ka soo hadalnay 10 qodob oo qofka muslimka hadduu xaqiijiyo Ilaahay u sahlo uu gaarayo inuu nabigeenna rafiiq la noqdo, jannadana kula rafiiqo. Waxaa muhima marka halka inaan ogaano, marka la leeyahay qofka wuxuu la rafiiqayaa Nabi Moxamed, ma inay xagga derajada ku sinaadaanba isagaiyo nabigeena sala allahu calayhi wasalam? Laa, maya, marnaba ma dhici karto inay derajada hal ka noqdaan. Laakiin waxa laga wado waxay tahay waa mushaaraka, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu wada maamuuso, jannada Ilaahay ku geliyo, nabigana aada u dhowaato. Waxaad nabigeena sala allahu calayhi wasalam marka ugu dhowaanayso waa ru'yadiisa, inaad arkayso mar walba kuu dhow yahay, laakiin derajo ahaan mar walba nabigeena sala allahu calayh wasalam waa kaa sarreeya. Waxaa ka mid ah arrintaa nabigeenna uu inoo sheegay oo cid gaari karto derajadiisa ayan jirin, xadiidu lwasiila. Nabigeena sal ly slam xadiiskii aadaanka ka hadlay ee nabigeena sala allahu calayhi wasalam soo saaray imaam Muslim, waa kii lahaa: idaa samictum almu'adina faquluu midla maa yaquul. Aadaanka markaad maqashaan ka daba dhaha mu'adinka siduu dhahayo ka daba dhaha. Kadibna uma salluu calaya, igu salliya, fainahu man sallaa calaya salaatan sala allahu calayhi biha cashra.
Qofkii hal mar igu salliya, Ilaahay baa 10 jeer ku salliyaa, ku naxariistaa. Ayib, uma salu llaaha liya alwasiila, Ilaahayna waxaad ii weydiisaan wasiilada, waa deraja, derajo ii weydiiya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Isagaa sii fasira nabigeenna, fa innahaa mansilatun fi ljanna, wasiilada waa derajo sarrayso jannada ku taallo. Laa tanbagii ila licabdin min cibaadi illaahi, derajadaasna uma suubato inuu gaaro ilaa hal addoonoo Ilaahay addoommadiisa ka mid eh. Markaasaa nabigu wuxuu yidhahdee, wa arjuu an akuuna ana huwa, qofkaa meeshaa gaaraya wasiiladaana waxaan rajaynaya inaan aniga noqda. Ayib, faman sa'ala Allaha liya alwasiila xallat lahu shafaacatii yowma alqiyaama. Qofka wasiilo Ilaahay ii weydiiyona, Ilaahay waxaan markaa wuxuu gaarsiinayaa shafaacadayda inuu helo. Marka qodobka koowaad, nabigeena sala allahu calayhi wasalam mahma uu qofka la rafiiqaayo waa inuu ogaado derajada nabigeena sal ly slam inay tahay deraja caaliya oo xataa ambiyada iyo mursaliinta uu nabigeenna la dheer yahay, oo arrintaasu asaga ku maamuusay Ilaahay subxaanahu wa tacaala derajada wasiilada ah. Marka tasaawi loo simanaanayo asaga iyo qofka nabigeenna ee dhici mayso. Qodobka labaad, qofka muslimka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku maamuuso nabigeena sal lla ly slam inuu rafiiq la noqdo, derajada uu gaaraayo waxay leeyihiin culammada waxay ku xiran tahay haddaba intaad Nebi Maxamed u jirto, Nebi Maxamed sal alla alay wasalam sunnadiisa intaad ka haysato, itibaaciisa intaad ka haysato, daacadiisa intaad ka haysato, haddaba intaad qadarkaad u jirto unbay derajadaadana ku xirnaani doontaa. Meesha lagu kala tagayna waa halkaa. Xadiiskii hore hadday aan soo maraynayba ee u lahaa nabigeena sala allahu calayhi wasalam, dad baa derajaadkooda noqonayaa sidii xidigahoo kale. Wuxuu nabigeena yidhi sal alla alay slam, litafaaduli maa baynahum, waa farqiga u dhexeeya dadka xagga ajirka iyo abaalka iyo quwat liimaan ayaa markaa lagu kala tegayaa. Marka qofka derajadiisana waxay ku xiran tahay hadba nabigeena sal alla alay slam siduu ugu dhow yahay. Wahaakada ay salafkeena dhihi jireen, qofka rabo inuu ogaado Ilaahay subxaana wa tacaala qadarkaad u jirto, falyandur maa lilaahi cindahu, bal Ilaahay subxaana wa tacaala xiriirkaada siduu yahay adigaba isqiimee, sidaa tahay unbaad Ilaahay agtiisana ka noqoni, meeshaad isgeyso unbuu adigana abaalkaada noqonayaa. Ayib, marka ugu dambeyn qof kasta oo muslim ah oo jecel nabigeena sala allahu calayhi wasalam, dhammaanteenna waa jecelnahay, jecel nabigeena sala allahu calayhi wasalam inuu la kulmo, ru'yadiisa aad showq iyo hilow ugu haayo, qalbigiisa iyo maskax iyo mooraalkiisaba aad ay u jecel yihiin inuu nabigeena sal alla alay slam la kulmo, ha ku dadaalo asbaabtii hadda aan soo sheegnay siduu ku xaqiijini lahaa. Intaa kelimaha waa ka badan yihiin, laakiin waa inaha ugu muhiimsan qodobada aan soo tilmaannay ee dhammaan adilada lahaa ee ay tilmaameen culimmada. Allah subxaanahu wa tacala ayaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu naga yeelo aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsanah. Sali allahuma calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wajazakum allahu khayra.